Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab. Warka waxaan la socodsiin anigoo Xaaji Ciise Bare. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa kamid ah diyaaradaha qomaantiga u kaca oo ka geystay duqeymo buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaasoo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay xafiiska safaaradda Switzerland. 300 oo dhalinyaro ah ayaa ku biiray dagaalka kooxaha argagixisada ee Daacish lagula dagaalamayo buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada ayaana waxay ahaayeen ciidamo beeleed, haddase waxa ay ku biireen ciidamada dowladda Puntland, waana la qarameeyey. Xogayaha cusub ee degmada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, Maxamuud Cabdulaahi Kowte, ayaa xilkaasi rasmiya ula wareegay. Taliya ku-xigeenka booliiska ciidamada Puntland ayaa waxa uu ka bixiyey faahfaahin mashaariicda horumarineed ee ay gaareen booliiska, hadday noqon lahay dhismayaasha kala duwan ee xarumaha laga hirgeliyey deegaanada Puntland. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn, kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Diyaaradaha wax duqeeya ayaa waxa ay geysteen duqeymo cirka ah, iyadoo halkaasi lagu duqeeyay kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaalsaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Faahfaahino dheeriya kasoo baxaya duqeymahaasi ayaa la sheegaya halkaasi lagu beegsaday kooxaha horjoogayaal ah oo xilal sare ka hayay kooxda argagixisada ah ee Daacish, walowsan weli faahfaahin rasmi aysan ka bixin ciidamada difaaca dowladda Puntland cidda sida gaarka ay haatan u taagadgareeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu la kulmay madax ka socotay safaaradda dowladda Switzerland, halkaasna waxa ay kala wada hadleen danaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyo sidoo ay isu kaashan lahaayeen Switzerland iyo deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa si diiran usoo dhaweeyay, islamarkaana waxa uu muujiyey in Switzerland ay wax badan ka tadhay deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya tan iyo markii uu qaranjabkii dalka uu dhacay, islamarkaana ay wax badan ka caawiyeen, ugu horeyso caafimaadka oo wax badan ay ka qabteen. Ciidan gaaraya 300 oo maleeshiyaad beeleed ah ayaa waxa ay ku biireen ciidamada dowladda Puntland, sidoo kalena waxa ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari.
Ciidanka beesha waxaa lagu wareejiyey dowladda Puntland. Puntland annagu ka dowlad ahaan dee waxaan nahay dad dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo intaba leh, dad Puntlander ah. Difaaca dalkana mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan filayaa ururka Hanqar inuu howlgallada Puntland meel kasta uu ka howlgalayo. Howlgalku waa hordhac iyo ka dabatag intaba inuu ka howlgalo. Saraakiisha nala ku wareejiyo dowladda Puntland, waxaan leeyahay qabiil waa laga guuro, qaran baa loo guuray. Qarannimada Puntland iyo difaaca Puntlandna waa muqadis.
Madaxarfa ku wareejinaynaa annagoo ah odayaasha Mudug, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow. Difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha iyo xigeenka iyo ciidamadii ka dagaalgalay Calmiskeed baannu salaamaynaa. Waxaannu idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogeydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn. Waxaan leennahay dalka difaaciisa ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale.
Baan galabtay waxaan u soo diyaarinay inay ka mid noqdaan ciidamada Puntland ee ka howlgelaya buuraha Calmiskaad iyo meesha kale looga baahdaba. Sidaasaanu ugu soo wareejinnay. Insha Allah kuwo badan oo kale oo diyaarsana waa joogaan, waa ka daba keeni doonaa. Intaas waa xagga dowladda iyo waxaan u gudbinay wey khabaarteeda. Idinka waxaan dardaaran u leeyahay ciidanka u leeyahay, marka koowaad Allah nabad yeelo. Marka labaad, colaad meel bay taallaa, Mudug colaad inooma taallo. Waxa Mudug yaallaa waa caqli xume, colaad maaha. Mudug waxaa ka jira waa caqli xume, colaad maaha.
Meesha colaaddu ka jidhaanu idiin dirnay, Allahda ku nabad yeelo.
Ciidankan qalabka sida oo maanta beesha Maxamed Cumar ugu deeqayso taakulayn ugu didhay inay la dagaalamaan argixisada soo duusha dalkeenna, kana mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Awalna ay beesha horey uga jireen ciidamadii hore ay halkaa ka direen. Waxaan leeyahay beeshu waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afkii dowladda, dowladdu waa inaga gadoontay qaabka ama ciidamadu maraan ama barsiirka ciidamada bay maraysaa, bay marayaan haddii lahay idmo. Waxaana leeyahay waa ciidan badan oo ilaa 300 oo ciidana gaaraya, waa ciidan aad u fiican. Mar loo baahnaabay ciidamadu beeshu kala soo gaadhay. Waxaan u malay Calmiskaad waa soo afjarantay oo Miraala waa la qabtay. Waxaa ku xiga waa Calmadoo bay la tahay, waa dheeg cusub.
Munaasabadda lagu caleema saarayay xoghayaha cusub ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Kowte, ayaa ka dhacday degmada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Halkaasna waxaa kasoo qayb galay madax gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilka u kala wareejiyey labada xoghaye, xoghayaha haatan xilka baneeyey iyo kan haatan loo soo magacaabay, iyadoo lagula dardaarmay in xoghayuhu uu qabto shaqooyin baaxad leh, islamarkaana ay sugayaan shacabka degmada Boosaaso inuu wax badan ka bedeli doono. Taliya ku-xigeenka booliiska dowladda Puntland, Sareeye Guute Caydiid Axmed, ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay ciidamada difaaca, ciidamada booliiska dowladda Puntland, gaar ahaan dhismayaasha xarumaha booliiska. Waxa uuna ka warbixiyey in haatan qaarkood ay gabagaba ku dhow yihiin.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa warbixin gaaban oo ku saabsan mashaariicda horumarinta ee dowladda Puntland ay ka wado dalka, taasoo ay loo fulinayo ciidanka booliiska, iyadoo ay fulinteeda iyo bixinteedaba ay nagu caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Marka si loola socdo, bulshada ula socoto iyo guud ahaanba dowladdu meesha hadba marayso xaaladda mashaariiceed ee ciidanka booliiska oo socda, ayaan ku talagalay inaan halkan ka sii daayo. Marka haddaan bilaabo, kow, gobolka Bari waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Laanta nabadgelyada wadooyinka taraafiko oo iyadan ka socota magaalada Boosaaso. Gobolka Sanaag waxaa ka socda taliska qaybta booliiska magaalada madaxiisa Baran ee gobolka Sanaag. Gobolka Haylaan waxaa ka socda saldhigga dhexe ee booliiska ee degmada ama magaalo madaxda gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Gobolka Karkaar waxaa ka socda dhismaha taliska qaybta booliiska ee gobolka Karkaar, magaalo madaxiisa Qardho, iyo dugsiga tababarka Xorgoble oo labada ciidamo ku tababartaan, booliiska iyo daraawiishtuba, laakiin si gaara daraawiishta u leedahay. Isagana waxaa ka socda dhisme cusub iyo dayactir ballaaran. Gobolka Nugaal waxaa ka socda dhismaha taliskii guud ee ciidanka booliiska magaalada madaxda Garoowe iyo saldhig.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa war wixii naga soo gaaray deegaanada Puntland. Intaan kulmi doono mid lamida, waxaana ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.